Masjidka qadiimiga ah ee ku yaala bartamaha magaalada Berbera, Masjidul Sheekh Isxaaq, ayaa maanta albaabada loo furay kadib markii muddo 2 sano ah uu xidhnaa uu murano ku dhex maray laba dhinac oo isku haystay maamulka masjidkaasi. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Xuseen Xasan iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa si wada jira masjidka gudihiisa shir jaraa'id ugu qabtay. Waxaanay caddeeyeen maanta laga bilaabo masjidkaasi inuu furan yahay, gacantana ay ku hayn doonto xukuumadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Maxkamaddii sare go'aan bay soo saartay ay ku soo celisay arrinkiisa masaajidka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta markaa qoraal buu ka soo saaray. Go'aanadii maxkamaddana waxaa ka mid ahaa in go'aankii guddidii hore la kansalo, ciddii ambiilka qaadatay iyo ciddii qaadatayna go'aankoodii la kansalo, in wasaaraddiina dib loogu celiyo guddi dhexdhexaad oo aan tii hore ahayna wasiirku magacaabo, imaamku meelgaadhana uu magacaabo wasiirku. Sidaa darteed wasiirku qoraalkii uu soo saaray isagoo ku socodsiiyey xeeraalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku socodsiiyey badhasaabka gobolka Saaxil, isagoo ku socodsiiyey taliyaha qaybta gobolka Saaxil, isagoo ku socodsiiyey guddoomiyaha golaha deegaanka gobolka Saaxil, isagoo ku degmada Berbera, isagoo ku socodsiiyey dhinacyadii isku hayay masaajidka, isagoo ku socodsiiyey imaamka loo soo magacaabay masjidka Sheekh Isxaaq, isagoo oo ku socodsiiyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Maanta halkan waxaa jooga dhammaan mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmo, ugu horreeya badhasaabkii Axmed Cismaan Xasan, taliyihii qaybta Aadan iyo guddoomiyihii golaha deegaanka ahna duqa caasimadda gobolka Saaxil Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Waxaa kaloo jooga labadii dhinacbaa jooga, waxaa jooga imaamkii loo soo magacaabay masjidka. Insha Allahu tacaala halkan waxaa ka hadli doona meeyarka, taliyaha qaybta iyo badhasaabka gobolka.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, masaajidkan Sheekh Isxaaq maamulkiisa iyo gacan ku-hayntiisaba waxaa la wareegtay maamulka wasaaradda diinta iyo waqaafta. Wasiirkuna wuxuu usoo magacaabay iimaan, iimaankaasana gacanta ku haynaya. Labadii dhinac labadaba waxaan u sheegaynaa inay nidaamka maamul ay maraan, laakiin masaajidka waxaa gacanta ku haynaysa wasaaradda diinta iyo waqaafta, waxaana raacayaa amarka dowladda. Ciddaa loo soo egmaday baana masaajidka haynaysa, aanuna kaga war haynaynaa. Waxaanu ku adkaynaynaa oonu ku celcelinaynaa cid kasta oo aan ku qancin inay marto nidaamka dowladnimo inay marto. Laakiin gurigaa Ilaahay bishaa Ramadaan wuu furnaanayaa, waana lagu cibaadaysanayaa, waana guri Ilaahay weeye, mas-uuliyaddiisana dowladdaa ka mas-uula.
Halkan masaajidkan aanu joogno in badan buu xidhnaa, muddo imika sanad ah wuu xidhnaa. Intaasna dacwadihiisu way soconayeen. Wasaaradda diinta iyo waqaaftu waxay ku soo gebagabaysay masaajidka inay cid dhexdhexaada ay u sii dhiibto oo bisha Ramadaan lagu tukado, acmaashiisana la furo. Sidaas darteed ciddii labada dhinaca ee cabanaysaa hadday cabanayso hamarta dariiqa cabatibku leeyahay.
Masaajidkan oo aan sanadkii horena lagu tukan, muddo badanna xidhnaa, kolley khilaaf uun laba dhinac u dhexeeya oo xidhnaa, oo dacwadiisu horeyna loo galay, iminkana maxkamadda sare ay go'aan ka soo saartay. Waxaynu masaajidka waa la furayaa galabta, waxaana gacanta ku haynaya dowladda ayaa gacanta ku haynaysa maamulkiisii si ku meel gaadhana, say wasiirka soo qoraalkiisa ku soo caddeeyey, cid ku meel gaadha loo sii dhiibayaa. Arrinta labada dhinac waxaa ka garsoori doonta, sida wasiirku qoraalkiisa ku caddeeyey, guddi baa loo xil saarayaa oo maxaan ku dhahdaa culimo ah, kuwaasaa ka garnaqaya. Si nabadgelye leh ayay labada dhinacba gartooda ugu sheeganayaan guddigaa loo xil saaray. Laakiin go'aan ku hayntii masaajidka cid gaara labadii dhinac isku haya dhinacna laguma wareejinayo, dhinacna laguma wareejinayo, gacanta dowladdaa ku haynaysa.
Masaajidkan Sheekh Isxaaq ayaana maanta furayaashiisa si rasmiya loogu wareejiyey Sheekh Axmed Cali Faxle oo ka mid ah culimmada gobolka Saaxil. Inkastoo culimmada qaadiriyada ah ee muranku masaajidkan uga dhexeeyey dhinaca kale ay qaarkood goobjoog ahaayeen, waxay halkaasi ka sheegeen inaanay ku qanacsanayn in masaajidkaasi xilligan cid kale gacanta loo geliyo. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeta Berbera.